Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidada. Waxaana qodobada wararkeena kusoo qaadanaynaa dagaal iyo gantaalle aada u daran ayaa waxay ku socdaan Gaza caawa. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Israa'iil ee nina oon wadin yaa dagaal xoogan waxay ku qaadeen marinka Gaza, halkaasna duqeyn xoogan ayay u geysanhayaan. Sidoo kale waxaa jira dagaal dhulka ah oo ay isku heleen ciidamada Israa'iil oo fintiri dhulka weerar kusoo qaaday, halkaasna waxay kala kulmeen dagaal xoogan oo Xamaas ayaa jilibka u xabaalatay. Waxaa jirta magaalada in laga jaray korontada iyo laydhka iyo isgaadhsiinta, gebi ahaanba waa laga jartay. Meeshana laydhka ayaa la isku dansaday, waa damug daamug, wax shanqarhaya ma jiro. Meel kastana waxaa ka kacaya olol iyo himraag ba ka qulqulahaya, waa dhul iyo cirba. Sidoo kale waxaa jirta Israa'iil in ay weerar ku qaaday maanta garoon diyaaradeed oo ay leedahay dalka Masar, halkaasoo diyaarado daroona oo ku sugnaa ay burburisay, waxayna sheegeen in aynsa ayagu ahayn oo ay soo weerareen nimanka loo yaqaano Xuutiyiinta ee dalka Yaman. Sidoo kale hadda dagaal xoogan wuxuu ka socdaa gudaha Syria, waxaana halkaa isku fara saaray ciidamada Mareykanka ee halkaa ku sugan ayaa weerar xoogan lagu qaaday. Meeshaasna waxaa ka socda hadda duqeyn iyo dagaal aada u xoog badan. Waxaad moodaa dagaalku in uu ballaadhay. Sidoo kale dalal Caraba ayaa soo hadlay, waxayna sheegeen Israa'iil dagaalka dhulka ay qaaday in ay kala kulmi doonto cawaa'iq darro aada u daran oo weligeed aysan kasoo maarmi doonin dhibaatada soo gaadha halkaas. Qodobadaas ayaan kusoo qaadanaynaa gebi ahaanba barnaamijkeena, waxaana isha ku hayay Captain Serious oo soo indha indhay. Captain, soo dhawow marka hore.
Waan dhowahay, saaxiib.
Waxaad la socotaa caawa dagaal aada u xun baa socda meesha, laydhka dhan baa laisku dansaday. Himraag iyo olol iyo baaruud unbaa socotuun.
Hoostaa la iska jaqahaya.
Hoostaa la iska Waa la iscabahaya.
Dhiiggaa la iska nuugahaya.
Nimanka Israa'iiliinta ee dhulka ayay dagaal kusoo qaadeen, ciidamo la qorsheeyey oo si daran u tababaran. Ciidamada waxaa loogu talagalay in ay sameeyaan howlgal dhulka. Weliba waxay howlgalkooda diiradda lagu saaraya in dad Israa'iil laga haysto oo ilaa 300 iyo 200 iyo bar gaadhahaya meelahaas oo Xamaas ay haysta inay caawa Ha, inay soo furtaan, xoog kusoo furtaan.
oo saraakiil ah.
Hase ahaatee dhammaantood waxaa lagaga soo baxay dhinaca dhulka. Yaa sidii fadhaanfadhkii unbaa lagaga soo wada booday. Waxaa la sheegaya halkaas inay wax alle wixitaankii ay hayeen ba la gubay. Ciidankana waxaa la sheegaya in hadda xabadda afsaar la iskula tegay dhinaca dhulka. Magaaladiina duqeyn baa ku socota. Laydhku waa dami, koronto ma jirto. Waxaa kaloo aansan jirin wax isgaadhsiina oo lagu hadli karo oo telecom shaqeyna ma jiro. Bal noo faahfaahi.
Arrintaasi way jirtaa. Weerara waxa weye dhulka iyo cirka iyo dowladda Israel ama Yuhuuddu ay kusoo qaaday marinka Gaza. Weliba waxay kusoo qaadeen, muxuu ahaaye, bartamaha magaalada Gaza iyo sidoo kale, muxuu ahaye, waqooyiga. Markii dambena waxay ku dareen koonfurta magaalada Gaza ama Gaza oo dadkii qaaxootiga ay u qaxa ay dhihi jireen u qaxayeen. Sidoo kale duqeynta way ku bilaabeen. Marka duqeyntaasi yani si xun bay magaalada Gaza ugu socotaa, laakiin ciidamada Yuhuud waxay isku dayeen xagga dhulka ama dagaal ciidamada lugta inay geliyaan magaalada Gaza si ay waxaweye usoo furtaan maxaabiista laga hayo. Laakiin halkaasi waxay kala kulmeen iska caabin. Waxaa la dhadhansiiyey cadaabkii ifka ayaa la dhadhansiiyey. Waxaana cadaabka dhadhansiiyey guutada loo yaqaano Alqisaam Brigade loo yaqaano, ama waxaweye guutada Alqisaam ayaa waxaweye dhadhansiisay, muxuu ahaa, cadaab. Halkaasi waxay kala kulmeen iska caabin aan caadi ahayn. Waxaana loo isticmaalay waxa loo yaqaano ciidamada Alqisaam ama Xamaas, urka Xamaas. Waxay kasoo baxeen dhulka ayay waxaweye si likihii kasoo wada foodhaceen hal mara gees ka gees. Waxayna isticmaalayeen bahalkan loo yaqaano, muxuu antitangiga ama waxa weeye taangiga lagu gubo ee garabka laga tuuro ayay isticmaalayeen. Halkaasi waxa weeye guutooyin dhan waxa weye gaadiidka ay wateen ama tiknikada ay wateen, taangiyadii iyo beebayaashii ayaa Cagta la mariyey oo laga gubay.
Cagtaa la mariyey.
Dagaal xun baa waxa weeye hadda ka socda xagga dhulka ee magaalada Gaza. Iska caabin adag bayna kala kulmeen, wayna ka noqdeen ciidamada lugta Yuhuudda. Waayo, muxuu colaada waxaad ogtahay Yuhuuddu inay dhintaan ma rabaan. Dad waxay isku haystaan yani aad dadka kale uga fiican ama nasabka ugu fiican, tiradoodana way yar tahay. Marka hal askari hadduu ku dhinto meeshu hal askari kaga dhintay, iyagoo guusha u dhowey markaaba ka noqdaan. Marka way ka noqdeen, laakiin duqeyn xun bay magaalada Gaza ay ka wadaan oo waxa weeye gees ka gees magaalada way duqeynayaan. Duqeyn yacni kaga socota xagga, muxuu ahaa, badda iyo kaga socota xagga diyaaradaha dowladda Israel ayaa magaalada Gaza aada u garaacaya. Sidoo kale magaalada Gaza waxaa laga gooyey isgaarsiintii, guud ahaan isgaarsiinta, hadday ahaan lahayd internet iyo haddii ay ahaan lahaydba waxa weeye telefon iyo haddii ahaan lahayd idaacadaba, ma shaqeynayaan magaalada Gaza. Iyo sidoo kale waxay ka gooyeen korontada, biyahana sidoo kale way ka jareen. Marka yacni magaalada Gaza xaaladeedu caawa ma malayn kartid. Cirkiga dhulka waxa weye iftiinka iyo waxa weye uurada iyo ololka.
Waxa weeye Leydh u noqday Lala dhacay taangiyada iyo duqeymaha diyaaradaha Yuhuuddu ay la dhacayaan, bamanka ay la dhacayaan ayaa magaalada leydh u noqday.
Yaa leydh u noqdo, leydh. Magaalada.
Magaalada marka dagaalo xun baa ka socda. Sidoo kale waxaa barbar socda hanjabaado ay waxaweye isku darayaan dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Hanjabaado isku darayaan ayaa waxa weeye hadda socda. Hadda waxaa hadlay afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Maraykanka, Pentagonka. Wuxuu yidhi markabka SS yaa loo yaqaan aircraft carrier ayaa kasoo dhaqaaqay badda Mediterraneanka. Markabkaasi waxaa saaran, say sheegteen, 900 oo askari oo ay dheheen waxay caawinayaan ciidamadanada waxa weye Suuriya iyo Ciraaq ku sugan ee la dagaalamaya waxa weye ISIS ayay caawinayaan. Saacadan laga bilaabana waxay dheheen annagu uma socono inaan dagaalkan ama Dhulka ay dowladda Israel ay qaaday inaan ka qayb Ka mid noqono ma rabnay dheheen, mana rabnay dheheen annagii waxa weye inaan isku nacno dowladda Iiraan.
Dhulka. Ka mid noqono.
Marka sidaa daraaddeed Dowladda Iiraan waxay dheheen haddayna soo daandaansato jawaab ku filan oo waafiyaan siinaynaa.
Waa been eh. Ayaga Iran kaliya ka cabsanaya.
Haa, laakiin ha ogaatay dheheen annagu inaan Israel caawino ama dagaalka Gaza lagu qaaday xagga dhulka laga qaaday inaan ka qayb qaadano ma rabno ayay taagan yihiin. Muxuu ahaa ayuu afhayeenka wasaaradda Pentagonka ee Maraykanka ku hadla uu sheegay. Laakiin taasi waa been. Maraakiibtooda oo dhan iyo diyaaradahoo dhan ayaa ka qayb qaadanaya duqeyntan magaalada Gaza. Wax sidan u duqeynaya waa maraakiibta diyaarada kasoo kacaya maraakiibta Maraykanka ee diyaaradaha xambaara ee badda Mediterraneanka ku sugan ama badda Israel ku sugan ayaa magaalada saa u duqeynaya. Marka xiisadu cirka isku sii shareedhay. Mar kale waxaad moodaa dagaalkii maalmahan Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka iyo wadamada waxa weye nabadda Ha laga baaqsada ay lahayn inuu mar labaad qarxay baad moodaa.
Ha laga baaqsada ay lahayn.
Saan u sheegay daawadayaashan, dagaalka saddexaad dunida wuu bilowday, waxaana lagu jiraa muqadamadiisa ama waxa loo yaqaano hordhaciisa.
Faataxada hor soo mara dhee, usoo duceeya dhee inay Ilaahay guusha siiyo dee muslimiinta.
Faataxada usoo mara dadka Falastiiniinta ama ururka Xamaas inuu guusha u siiyo. Daawadayaal, dagaal waxa weye gamcaha iyo faraha lagaga gubtay oo aan waxba laiskula hadhin, oo waxa weye hilbihii waxa weye Yuhuudda iyo hilbihii Falastiiniyiinta ayaa isku milmay. Marka dagaal noocaas ayaa socda oo waxa weye la hilbadirirayo. Marka waxaan leenahay dadka daawadayaasha ama dhegeystayaasha ah ee janelka nagala socda ha usoo duceeyeen dadka masaakiinta ah Ee muslimiinta ah ee waxa weye cadowga cadowga ka awooda Haa, inuu gacantooda Ilaahay bir ka dhigo, hubkoodana inuu Ilaahay waxa weye nuclear u bedelo qoryaha yaryar isticmaalayaan.
Ee muslimiinta. Inuu gacantooda Ilaahay kor ka dhigo. Aada weyn. Kabtan, waxaa jirtaa Israa'iil ee isballaarin aada u fara badan bay wadaa, dagaalkeedana waxaad moodaa inay ballaarinayso oo kolba meel ay daandaansiga ku wado. Waxaan ognahay Masar maalinkii labaad yay duqeysay.
Waa runtaa,
Israa'iilna dhowr jeer bay duqeysay. Maanta Masar bay weerar ku qaaday diyaaradaha ee daroonka ee Israa'iil ay leedahay. Waxayna duqeeyeen garoon diyaaradeed, halkaasna diyaaradaha lagu burburiyey.
Ay leeyihiin Masaaridu.
Masaaridaas kale. Laakiin Israa'iil way beeniso, waxay leedahay Xuutiyiin baa duqeysa.
Sax, gantaalle Xuutiyiintu soo tuureen oo Israel ku wadeen ayaa ku habsaday.
ay soo tuureen oo Israa'iil ku wadeen Yaa ku habsaday leeyihiin. Waxba kama jiraan dee. Cadayntana waan keenaa bay leeyihiin. Horta taas way jirtaa. Masarna waxaad moodaa odaygan lagu magacaabay Sisi yaa aamusan mooyaane dadka shacabka iyo ciidamadiiba dhammaantood waxa weye waa kaabla yurur. Ciidamadu waxayba joogaanba inay Sisi toogtaan.
Heegan bay ku jiraan.
Heegan bay wada soo diyaar gareeyeen. Qodobkaas ha inoo dambeeya. Waxaan aadaynaa dhinacan Syria. Syria hadda dagaal baa ka socda. Laba waxaa jirta xero oo Maraykanku uu ku leeyahay halkaas. Labadii xero weerar baa lagu qaada. Gantaalle darandoori u socda oon kala joogsaneyn baa hadda ku socda. Dagaal dhulka ahoo fintry in laysku qaaday, taas hadda cadaynteeda ma hayno. Laakiinse gantaalle baa si roobka xeryaha ugu daadanaya ciidamada Maraykanka. Ayagana way jawaabayaan. Halkaa hadda dagaalku uu ka bilowday. Syria waxaan ognahay iyada lafteeda in dhowr jeer la duqeeyey oo garaamo fara badan la gubay oo la duqeeyey oo dhibaato dad shacab lagu gaadhsiiyey ama dad dowladda ka tirsan ama hanti ay ku burburtay. Maalmahan dambeba Syria waxay isku daysay, maadaama ognahay dowlad burbursan in ay tahay, in ay bal ka jawaabaan weerarkan ay Israa'iil ku wato. Ciidamadeeda dhammaan waxa weye waa Heegan baa la geliyey, waa la diyaariyey.
Heegan baa la geliyey.
Kulli dadka dhan waxaa tashankooda taagan. Laakiin iyadoo sidaa ay tahay caawa weerar bay qaadeen. Waxay ku habsadeen wax alla wixii Maraykan ee meeshaa jooga. Maraykan haddii ciidamadiisi lagu habsadana, asna haddii dagaalka si toos usoo gelaya.
Usoo gelaya, Waatan hadda
iyo diyaaradihiisi. Turki waa Turkiya Iiraanna waa la sugaya. Xaaladda waxaad moodaa inay faraha ka baxdo. Bal noo yar faahfaahiya. Iiraan.
Masaarina Waxaa laga rajeynaya Sisi inay iska horleexiyaan kullu askari ilaalaha u toogto.
Caadi Kuwa caadi way gelahayaan.
Arrintaasi
Xaaladdu waxaad moodaa inay faraha ka baxdo oo fintiri dhulkaa la isku qaadi doonaba.
Colaada arrintu farahay ka baxday. Dagaalkii waxa weye dhulka ahaa ee dagaalka saddexaad ee adduunka wuu bilowday, bilowgiisii baa socda. Waxa weye bartamihiisi laguma jiro. Marka dowladda Israel daandaansigan waxay daandaansi waxa weye aada u ballaaran Iyo maagitaan ayay ku waday dowladaha muxuu ahaa Deriska sida Suuriya iyo wadanka Masar.
Deriska. Ee ka baxsan,
Maanta waxay duqeeyeen muxuu ahaa saldhig ciidamada cirka ay leeyihiin dalka Masar oo diyaarado ay yaalaan ayay gantaalo la dhaceen. Halkaasina waxa weye dhowr diyaaradood ayaa waxaweye ku burbura, ku gubtay. Marka Yuhuuddu waxay isku dayeysaa inay dad ka caqli badan tahay ayay ismoodeysaa, laakiin sida ay sheegi jireen ilmada iyo xaaska waxay isku dayeen inay beeniyaan. Waxay dhaheen diyaarad annagu maanan duqaynin garoonka ku yaala dalka Masar.
Kabtan, haddaad mar khaldanto ood mar labaad khaldanto, mar saddexaad maad khaldamaysaa?
Maya, ma khaldamaysid.
Markii hore waxay lahayn annaga maan ahayn. Oo wax gantaalka waxay dhaheen hore wuu naga soo hallaaba. Oo Waa kii Rafax ay ku qaraan ciidamada ku sugnaa ee Masaarida.
Kow waxay dhaheen waa uu naga habaabay.
Wuu naga si khaldan buu nooga soo baxay.
Markii dambena waxay dhaheen Xamaas baa soo tuurtay.
Markii dambena Xamaas baa soo tuurtay. Hadda waxay haddana soo istaageen Xuuti baa soo tuurtay.
Xuutiyiinta.
Ha.
Xuutiyiintu gantaalla meeshaa gaadha maba haystaan.
Marka waxaa Ha, marka waxaa way haystaan oo gantaalada gaari waxay tahay Eeraan baa gantaala siisay ay Sacuudi waagii ay ku garaacayeen, ay ku gubi jireen shidaalada. Marka gantaalo aad u fiican oo Eeraan ay bixisay yay haystaan. Marka dagaalka waxaad moodaa Eeraan horta waxay fasaxday maanta, ilaa xalay wasiirkeeda gaashaandhigga hadlayay, wuxuu yidhi waxaan fasaxaynaa ciidamadanada ama anaga kuwa naga amar qaata. Waa dadka ay taageeraan, wixii Syria u jooga, wixii u jooga maxaa ku dhahay, Yaman jooga, wixii oo dhan waxay dhaheen annaga waan fasaxnay.
Lubnaan, wixii Yaman jooga. Bariga Dhexe gacanta ku dhigay nimankaas.
Ha, wixii hadda ka bilowda waan fasaxnay dheheen. Fasaxiina inuu hadda dhab noqdaad moodaayo. Hadda durba caawa Syria weerar bay qaadeen.
Suuriya wakaa ciidamada Maraykanka la weeraray.
Ciidamada Maraykanka weerar baa lagu qaaday. Marka waxaad moodaa dagaalkana Iran si toos yay usoo gelaysaa.
ayay ugu jirta
Si indirect horta ugu jirtaa oo ciidamo hoose iyo tababarayaal iyo gantaali waxaas ay diraysaa. Laakiin hadda sida uu Maraykanku uu sameynhayo, hadda Israa'iil ay bilaabeen, si publica face to face baa la isku arki doonaa. Bal ku soco marka hadda duqeyntii
Arrintaa way jirtaa. Marka duqeyntan yani dowladda Israel beryahanba waxay ku waday wadamada deriska, daandaansi bay ku waday. Marka dalka Masar waa markii labaad oo waxa weye ay duqeynayaan saldhig ciidamada dalka Masar uu leeyahay. Weliba saldhigan waa saldhig waxa weeye ciidamada cirka diyaaradaha dagaalka ee dalka Masar uu yaallo weeye. Marka waxaad moodaa Israel in yani daandaansiga Israel waxaad moodaa wadkeedii inuu galay, waxaad moodaa malageed inuu galay baad moodaa oo ay wadkeedii doonanayso. Waxaan ogeynay sidoo kale inay duqeeyeen dalka Syria saldhigyo ku yaala iyo garoomada garoonka magaalada caasimadda Dimashq ku yaala dhowr jeer bay duqeeyeen, iyo sida magaalada garoonka ku yaala Aleppo loo yaqaan, waxaa u dambeeyey garoonka magaalada Xalab ku yaala ugu dambeeyey. Marka Israel waxaad moodaa daandaansigeeda inuu xadka u dhaafay.
Aada weyn.
Ma fahantay? Marka dagaalka saddexaad ee adduunka ayay rabaan nimankan inay bariga dhexe ay ka ridaan. Waana Wuu socdaa, waan ku jirnaa.
Dagaalku waa socdaa.
Waana wax ku talagalo Maraykanka Israel yani ay isku raacsan yihiin weye. Marka waxaa la filahayaa dowladaha muxuu ahaa dalka Masar iyo muxuu ahaa dalka Suuriya jawaab deg dega inay ka bixiyaan weerarada lagu hayo muxuu ahaa madax banaanidooda iyo ciidamadooda saldhigyadooda lagu hayo. Halka haddadan aan hadlayno golaha muxuu ahaa Ammaanka ee muxuu ahaa dalka Masar kulan deg dega ayuu yeeshay oo madaxweyne Siisi uu fadhiyo oo laga arrinsanayo daandaansiga Yuhuudda.
Ammaanka.
Waayo waxaa la ogaa dalka shacabkan Carabta ee Falastiiniyiinta way awoodaan Masaaridu inay Rafax ka furaan, laakiin iyagoo waxa weeye inay isku dhacaan ilaalinaya yay celinayeen.
Iyo
Marka iyagoo waxa weye loo celinaya shacabka Carabta masaakiinta ahaa ee Falastiiniyiinta ahaa ee qaxootiga ahaa ee kusoo qixi lahaa Masar kusoo qixi lahaa, iyadoo isku dhac Masar iska ilaalinayso, haddana Israel way garan la'dahay in yani waxa weye waxaasoo dhan loo laga baaqsanayo dagaal inuu gobolka ka qarxo. Laakiin waxaad moodaa in Israel ay si ku talagala dagaalka ugu talagashan tahay inuu dagaalka saddexaad ee adduunka meeshan uu ka bilowdo, wuuna ka bilowday. Dalalka Masar iyo Suuriya jawaab deg dega laga sugahayaa. Already dagaalka yani dalka Syria uu ka bilowday, saldhigyo ay ku leeyihiin ciidamada Maraykanka oo ay ku sheegeen inay ISIS kula dagaalamayaan, laakiin been ay tahay.
Syria way bilaabeen.
Jabhada halkaa ciidamada Maraykanka saldhigyada ay kuleeyihiin ee caawa Suuriyaanku ay weerareen waxay ugu talagaleen jabhad waxaa jirta ku kacsan muxuu ahaa dalka Turkiga oo qowmiyadda Kurdiga inay gobolka Turkiga inay kasoo go-aan bay rabaan. Halkaa jabhadda PKK buu Maraykanku ka taageeraa. Erdogan dalka Turkigana uu aqoonsaday muxuu argagixiso oo iyaguna ay si baan u xasuuqaan ee uma jooga ISIS inuu meesha ku taageero.
Aad u weyn.
ISIS isagaa sameeyey, haddana waxa garaacaya marka waxay isugu jiraan ciidamada dalka Suuriya iyo ISIS baa waxay ama Daacish ayaa waxay weerar ku qaadeen maanta saldhigyada uu kuleeyahay Maraykanka dalka Suuriya. Hadda waxa weeye dagaalo xun baa meeshaasi ka socda oo faraha la iskula tegey, gantaalaa lagu garaacaya Maraykanka. Marka waatan waxa weye hadda uu heeganka geliyey ciidamadiisii badda joogo o dhan, wuu soo dhaqaajiyey. Afhayeenkiisa hadda waa wuxuu sheegay inuu soo dhaqaajiyey oo ciidamadu ay waxa weye caawinayaan ciidamada Suuriya joogay Maraykanka.
Marka dagaalkii saddexaad ee adduunka wuu bilowday.
Iran ma laga yaabaa caawa in ay lafteeda gantaalle xoogan ay kusoo garaacdo Tel Aviv oo halka kasoo, maadaama aad moodo hawsha inayba faraha ka baxdo?
Faraha ka baxday.
Baraka male ay usii socoto.
Farahay ka baxday. Adduunka o dhan baryahan Yurub iyo Midowga Africa, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, ururada caalamiga o dhan waxay ku baaqayeen xabad joojin in waxa weye dadka gargaarka la gaarsiiyo. Waxaad moodaa laakiin Israel, Maraykanku inay ku talagaleen yani oo aysan Qaramada Midoobay ururada ay sameeyeen aysan dheg jalaq u siinayn. Waa waxay marka horeba iyagu ay samaysteen. Marka dagaalka saddexaad oo adduunka wuu bilowday. Muxuu ahaa, dalka Iiraan caawa waxaa la filahayaa si toos ciidamada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano, muxuu ahaa, ciidamada toorada ama Revolutionary Armyga in ay dagaalka si toos usoo galaan oo ay waxa weeye duqeeyaan magaalooyinka Israel. Hadda ururka waxa weye guutada Alqasaam ee loo yaqaano ee gantaalada u qaabilsan ururka Xamaas waxay garaacahayaan guud ahaan magaalooyinka Israel oo dhan bay garaacahayaan. Sidoo kale ururka Xamaas iyo Yuhuuddu dagaal waxa weye xagga dhulka aba
Yaa socday.
Yaa hadda socda.
Laakiin dagaalka Yuhuuddu way ku jabtay.
Way ku jabtay. Taangiyadii tiknikada ay wadatay waa laga wada gubay. Marka yacni dagaalo xun baa soco. Marka waxaan leeyahay shacab
Howlgalka caawa waxay Israa'iiliintu, dadka haddaan si fiican ugu faahfaahino, waxay ugu talagaleen horta inay ay ka dhigaan howlgalkii ay kusoo gabagabayn lahaayeen Xamaas.
Afjari lahayn Xamaas.
Ay kusoo afjari lahaayeen. Waxaa kaloo ay ugu talagaleen Xamaas caawa dadka ay ka haysateen maxaabiista inay haddana ay ayagu ay soo furtaan, xoog kusoo furtaan.
Laakiin iyagaa lagu soo afjarayba.
Laakiin labadaa marka waxay bilaabeen inay cirka iyo dhulkaba weerar ka qaadaan.
ay ka weeraraan.
Waxaa kaloo ay sameeyeen inay mar horaan sheegnay, laakiin haddana waan ugu celinaynaa, in ay dhammaan ay wixii adeeg ahay internet haway jareen. Hawada lagu cunay. Waxaa kaloo jaray korontadiina waa la jaray. Meel marka Ha, mugdi baa laga dhigay.
Isgaarsiinta.
Marka waxaa loogu talagalay ayaga diyaaradaha cirka wax ka duqeynaya waxay wataan laydhadh aad u waaweyn. Waxaa kaloo ku xilan kaamirooyin aad u waaweyn Oo habeenkii.
Oo habeenkii aad Mugdiga wax laga dhex arkayo.
Marka kaamirada magaalada laydhka ay ku ifinayso, lama dadku ayagu ma arkayaan. Diyaaradda nuurkeeda lama arkayo, laakiin ayagaa arkahaya oo qalab baa ku rakiban. Suun bay soo dhahaysaa, dadka dhadhaqaaqaysa meesha u badan yahay fiirsan, way ku dhufan marka gantaalada Halkaas banka halka kaga garaacaysaa.
Bamka.
Marka caawa banti ugu xumayd ee diyaaradda horta magaalada la dhacaya.
Duqeynta ugu xumeyd caawa ku socotaa.
Ilahay dadka muslimiinta ha u gargaaraan leena.
Aamiin. Aamiin.
Sidoo kale waxay isku dayan ciidamaha ee Israa'iil oo aad u tababaran iyo oo kuwa loogu talagalay xaaladaha degdega yaa ayadan dhinaca dhulka weerarka ka qaada. Halkaas ayaga Xamaas baa isku fara saaray, laakiin kuwa way jabeen sida la sheegayo. Laakiin hadda
Antitaangi baa ooda looga qaaday.
Dhibaatada hadda socota laakiin waxaa weeye waa ciidamada kor wax ka duqeynayo. Marka xaaladda waxaad moodaa, daawadayaal, in ay baraka male ay ku socoto. Waxaad warkeena afka warkeena bilowgiisana waxaan inagu sheegnay inay wadamada kale oo Masar iyo Syria ay duqeynta ku wadaan. Ay dhinacan Xisbullah inay lafteeda duqeyn ay kasoo wado. Iran inay guuxayso. Maraakiib hadda Maraykanka uu leeyahay inuu hadda inuu soo dhaqaajo ay soo socdaan. Waxaa kaloo jirta
Weliba Maraykanka colaha isku dardarmaday, wuxuu leeyahy, mataqaanaa, annagu uma soconno Israel inaan caawino, inaan dagaalkan ka qayb qaadano, inaan galla ma rabno. Waxaan ka codsanaynaa, buu yidhi, dowladda Iiraan inay waxa weeye faraha ay kala ay naga qaado arrimaha bariga dhexe, faraha ay kala baxdo. Annagu waxaan la dagaalamayna ururada argixisada sida Daacish oo kale ayaan rabnaa inaan la dagaalano. Saasaan maraakiibta heegan u gelino.
Calacalka meesha ka socon taqaana?
Maya.
Wax alla wixii bariga dhex ciidan oo ku jira oo Maraykanku uu leeyahay, kuwaas u baqayo ka samirsan inay cagta la mariyo la cuno.
La baabi'iyo ka baqayaa.
Marka sidoo kale waxaa jira wadanka Shiinaha iyo Ruushka ballan waxay ugu qaadeen Iran haddii Maraykanku uu dagaal ku qaado ay isfara saaraan in ay marnaba aysan ku dhowranayn oo ay garab siin hayaan oo ay dagaalka la gelahayaan oo gantaalada iyo hubka wax alle waxay u baahan yihiin in ay siin hayaan.
Ka caabinayaan.
Marka Iran halkaas isku halayn fara weyn yay ka haysataa.
Ayay ka
Ruushkuna waa si caadi wuxuu rabaa haddii in ciidankiisa dagaalka aysan gelin, laakiin dadkii khibradda lahaa iyo gantaaladii inuu dhammaan uu ku wareejiyo Iran oo ay si fiican ay wax u kala baashto. Marka xaalka waxaad moodaa in uu marba marka dambe kasii darahayo. Waxaana leenahay daawadayaasha, Ilaahay ha u sahlo ummadda muslimiinta.
Dadka Falastiin, daawadayaal, usoo duceeyay in Ilaahay waxa weeye garaaca iyo duqeynta Ilaahay waxa weeye dhibicyo roob aad uga dhigo shacabka Falastiin. Hubka yara ee ururka Xamaas u haystana in Ilaahay Nuclear uu ka dhigo.
Ilaahay nuclear ka dhigo.
Daawadayaal, usoo duceeyay dadkaas.
Aamiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeena. Daawadayaal, muuqaalka shargaraya, asxaabtiinana la wadaaga, ducada dhinaca kumatiga kusoo qora Ilaahay inuu guusha u siiyo dadka muslimiinta ee gaaladu dulmiga ay ku haysay ebir ka siisa.